Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh Islaam inaga dhigay, nimcooyin badan oo maanta amniga aynu halkaa ku fadhinana ina siiyey baa mahad iska leh. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa uun guddoomiyaha jaamacadda iyo marti sharafta faraha badan. Halkan iminka aan taaganahay, iyadoo ujeeddadaydu ay tahay maanta inaan waalid ahay, oo sidaa uu sheegay guddoomiyuhu laba carruurii qalinjebinayaan, hambalyeynayana dhallinyaradan faraha badan ee qalinjebisay iyo jaamacadaha kaleba, oo maaragtay aan ku maamuusanahay ama aan u imi meesha inaan maaragtay farxadda la qaybsado. Shahaadadaasunbay xigmaddu tahay, shahaadadda dabdamiska, maadaama ay maqan yahay qoladii dabdamiska baan u guddoomayaa. Waa niman howlkara ee qarankeennan hadhiyo habeen u taagan, ee dabkoo qura kama shaqeeyaane hawl badan oo kale qabta. Waxay naga maqnaayoo badan ay buuxiyeen, way u qalmaan in shahaadad lagu maamuuso. Jaamacadda iyo guddoomiyuhuna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waana idin hambalyeynaya.